Xaafadan quruxda badan aan ku suganahay waxa ay kulmisay qowmiyado aad u kala duwan oo caddaan, Carab iyo Afrikaanba leh. Waa Talyaani, waa Hindi, waa Carab, waa Soomaali iyo qowmiyadaha kale ee dalkan Kenya ku nool. Waxaan ku suganahay Malindi oo ka tirsan countiga Kilifi ee dalka Kenya. Mombaasa iyo Lamu ayay u dhexaysaa. Halkan haddaad doonaysa inaad deegaan ka samaysato ama aad ganacsi ka samaysato, shirkadda Mabsa Group ayaa dhulal ka iibinaysa qiimo jaban oo raqiisa. Waa magaalo ganacsigeedu uu ku xidhan yahay wax soo saarka badda ee kalluumaysiga iyo sidoo kale dalxiisayaasha. Ajaanib badan ayaa soo booqata sanad walba. Waxay leedahay hoteelo cajiiba oo resort ah. Magaaladan waa mustaqbal ifaya oo koraya oo ay u baahan tahay ama aad doonaysa inaad qayb ka noqoto dadka halkan maal gashanaya ee deegaanka ku noqonaya. La soo xidhiir shirkadda Mabsa Group oo deegaan ku noqo.
Soo dhowaada Mabsa Group Agency Limited. Magacaygu waa Cabdulcasiis Maxamuud, agaasimaha guud Mabsa Group Agency Limited. Magaalo xeebeedka oo Malindi oo ku taala wadanka Kenya ayaan ku sugannahay. Mabsa Group Agency Limited magaaladaas waxay kaaga haysaa dhulal raqiisan oo beec jaban ah. Meesha Mabsa dhulka kaaga hayso Malindi townka oo magaalada weyn waxay u jirtaa 19 kilometer oo ah 15 daqiiqo camal ayay u jirtaa. Laamigu weyn Malindi Lamu Highway waxay u jirtaa 17 kilometer, daqiiqa ahaan waa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo camal ayay u jirtaa. Xeebta weyn oo Mabrui Beach la yidhaahdo oo dadku u garanayaan Dubai Ndogo, ayadana waxay u jirtaa 17 kilometer oo ah 15 daqiiqo camal. Meeshan kale oo garoonka diyaaradda oo Malindi International Airportna waxaan u jirnaa 20 kilometer oo loo socon karo 15 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Meesha hadda aan ku sugannahay waa qaybteeni koowaad oo Mabsa Group Agency Limited ee kaaga bilowday dhinacan oo Malindi. Qaybabkeena kale oo Konza shaqadeeda weli way socotaa, qaybtii 37aad ayaa marona. Hadda qaybtan Malindi waxay ku kooban tahay 93 boos ay ku kooban tahay. 43 boos waa la qaatay maanta ay tahay taarikh 3 bishii 10aad 2025. Waxaa ka dhiman 53 boos camalaa ka dhiman. Dhulka sizekiisa uu yahay 50 by 100 feet oo mitar ahaan 15 mitar iyo wax la jiro ilaa 31 mitar camal waaye, oo qofka wuu iska soo cabiri karaa. Sharciga lahaanshada shaqsiga, for example, maanta waana soo boqotay, number 10 aad dooratay, number 10kaas sharcigiisa lagu dhiibaya, waa iska soo baari kartaa, waayo Mabsa Group Agency Limited 100% waa la hubaa. Adina waxaa ku banaan inaad iska soo hubisid.